Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahay subxana watacaala ayaa mahadlay bifadli wamani waxsaani. Allah soo ogolashan ka hadlayna awal aqrab bin aadan naga dhigay saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, shalay maxaa ka digaysa, maanta maxaa ka digaysaa, waa maxay waaqaca khawaarij, maxay tahay khawaarij? Waa dad xun, waa ashraaru lkhalqi, dadka Ilaahay abuuray kuwa ugu xun waaye. Xidid iyo xigaalo male, ehel maahan. Sidee laysaga dhici karaa? Waxaa laysaga dhici karaa qalbi wanaagsan iyo quudkoo la wadaago iyo qowl wanaagsan iyo in la isu abaalgudo, lana yidhaahdo hebel waa wanaagsan yahay, waa i abaal u sameeyey. Khawaarijtu ma haysato dhulka Abgaaloo keliya. Sidee khawaarij la isaga dhicinayaa? Telefishinka qaranka maalin kasta wuxuu soo dhigayaa 50 baabuuroo macaawinaa oo dhulka Abgaal iyo Kaaraan aan dhaafayn. Khawaarij sidee la isaga dhicinayaa? Wiilal aan qaraabanahay oo cayra oo lixa ayaa lagu la'yahay dhulka Abgaal, nolol iyo geeri. Kuwa dhaawacmay naxamarey yaallaan, waxaa loo la'yahay baasaboorkii dibadda loogu qaadi lahaa, isbitaal Xamarey yaallaan. Brobaganda miya inaan isu sheegnay dhibka jira? Haddii brobagando ay wax dhibayso, nin Xamar joogo Xalana degana wuxuu leeyahay Xamar amni maaha, dowladu kama soo degi karto. Waa la fiirina, waa laga aamusanya. Waa nin gaalow Xamar jooga, Xamar amni maahan, dowladu kama soo degi karto, Xamar qaraxaa ka dhacaya ayuu leeyahay, Xalanowna degan yahay. Tabartaadu waa intaa. Ficilkaaguna wuxuu yahay in aad wax kastoo calaf iyo xil iyo xoolo ahaa aduu aa gacanta ku qaadatay. In badanaan ka digaynay oo aan lahayn war dadka qalbigooda yaan la kala geynin. 2 sano Xasan Sheekh Maxamuud taageersanaa, cid walba oo qaraabo aan nahayna war tuugo waa qabtaan lahayn, asaga Xasan ciddiisaan lahayn waa kala gardarantihiin. Labadaas sano Xasan iyo ciddiisu waa nacayiyeen, qabta tuugada inta waaye, xagga waaye, Habargidiraa qaadatay, Habargidiraa ka dhacday, usugaa qaatay, mahadaale, intaasay lahaayeen. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, in Habargidir ee magaalada Muqdisho dhexdeeda ooyeyso oo dumarkii Habargidir iyo raggii ay joogaan magaalada dhexdeeda oo Soomaaliya Raas Caseer iyo Raas Kamboni la yidhaahdo 5 kilomitro Habargidir degtaa danguuda. Maxaan ku mutaysanay? Maxaan ku mutaysanay inaan noqono canshuur bixiyaha guud? Maxaan ku mutaysanay in xelalka Soomaaliya hal xil oo macno loo aan haysana aan la arag, xataa wasaaradda arrimaha dibadda nolol ku magacaabo? Maxaan ku mutaysanay in la yidhaahdo dhulkaaga qayb ka mid ahoo la haysto ka soo tagay, kaala dhulkayga ku dhimo, xataa hal qof oo amaal kuu haayeen aan la arkin? Kama maqlaysid qof Abgaala, hal maalin kama maqlaysid isagoo dhahaya Habargidiraa dhulkayga igula dhimatay. Haddaba ceeb miyaa dhiiggaaga qofaad u bixinaysid? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Zelenski wuxuu ku cayayaa dowladda Maraykanku abaalka ay kuu gashay axsantu nima lihid, waa mahadsan tihiin. No, mana dhihi kartid. Dheh madaxweynaha u mahad celi, madaxweyne waa mahadsan tahay, abaalkii aan kuu galay dad ma ka dhiman, jafalin aan ku siiyey, jafalin qori, jafalin oo taangi loo gubaan ku siiyey. Dhiig ma haya? Dhiig iyo jafalin yaa fiican? Dhiigaan gelinay, asna dhulku iga barakicina. Dhulkii Garas Baalley ilaa Xayaad ilaa Jabadgeel nimaa loo seexooliyo 10,000 oo boos kala baxa Habargidir. Xamar markii laga dhameeyey, waxaan u sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii: war Xasanow, dadkan Habargidir oo aad barakicinaysid iyo shacabka Soomaaliyad oo la degan oo aad barakicinaysid dhammaan khawaarijay u geli doonaan, ka daa khawaarij u gelinin. Maya, dhul dowlow rabyaa, dhulkow rabyaa. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho.
Walaalayaal, Puntland way isdifaacaysaa, waana isku tashadeen. Galmudug inay isdifaacdaa laga rabaa. Waxaad i leedahay oo qalbigaa ka guuxaya, dhulka Abgaal haddii la qabsado, adiga Habargidir see ku noolaanaysaa? Waa noolaanayaa. Dhulka Habargidir, dhulka Abgaal, 2008 ilaa 2013-kii Kaaraan maahe, Hotel Jubbaa la haystay iyo Global. Taaka Abgaal uu leeyahay oo Soomaaliya ku taaloon la haysana lama arkin. Xamarna qaybtan ka deganaa waa ii caymatay. Dhulkii aan deganaana Shabaab Xamar masaajidka ka khudbaynayo le Gurceelan u duulaynaa ayaan iska dhiciyey. Isku marna dhiman mayno, isku marna noolaan mayno. Kuma xirna inaan anigu isdifaaco, danteyda garto. Kuma xirna in Abgaal aan u dhinto deegaankiisa. Isku cidaan nahay. Okay, isku cidaan nahay. Waay haddaan isku cid u nahay, waay aad iigu soo gurman weysa markii aniga keligay Shabaab igu soo duulayay? Waxaa la rabaa, aad ayaan uga xumahay khawaarijtu siday u kobcayso. Aad ayaan uga xumahay sida khawaarijtu u haweysatay dadkan. Aad ayaan uga xumahay khawaarijtii aan la dagaalnay oo marar badan laga adkaaday oo guulaha laga gaaray in Xasan Sheekh Maxamuud u qaatay in Habargidir xilligii laga gudbi lahaa la joogo. Sidaa awgeed, walaalayaal, dib u xasuusa sidaa dheh: 3000 oo wiiloo Habargidira oo guuto 21aad iyo 13aad ah Xamar la keenay. Aniga xilligaas waa caraysnaa. Hadda waxaan leeyahay weyba fiicneedba in la ruqsaya fiicneed. Soo dabka laguma shubayno, ma dhinteen. Lambaradiyaa laga qaatay, kamaslaa nala saarayaa, xaggee naloo wadaa? War xaggee Soomaaliya naloo wadaa? Iyakoo le caawa mid Xasan Sheekh Maxamuud qarabeysa soo gala, wuxuu leeyahay: "Soomaaliyey, aan isku tashanno, haddii la guulaystana waa Muduloodii Abgaal." Caqliga saxda wuxuu yahay ninkii geela lahaa ee keligiis caanaha ka cabi jiray ee markii laga dhacay yiri: "Yaa maali jiray? Adiga xaaskaagaa," la yidhi. Xasan iyo qaraabadiisa siday u maamuuseen bal u fiirso. Ilaahay baa idinku dhaarsiyey. Wax yar fikir. Duduble iyo Murushado qabiilo la dhaho ayaa khawaarijtu haysataa. Gasacaana booraa inay u gudbaan waa loo diiday. Waa Bilson. Khawaarijtiina waa adeegsanaysaa. Khawaarijta adigaa u fududaynaya in Duduble iyo Murusade iyo waxa meeshaa jooga ay raacaan, adaa u fududaynaya. Xilligii dagaalka la bilaabo hore oo dardarta lagu socday, maraan waxaan iri: "War taleefonkana ha la jaro, hana cunaqabatayna ha lagu sameeyo kumeel gaara, si dadka howshaas loo dedejiyo." Lama qaban. Ilaa Ceel Dheer iyo Xasan Sheekh ciddiisu intay degan tahay baabuurta macaawanada isdaba haysa, hal raashin oo u gudbaya lama arko. Khawaarijtii waxay leedahay: "Ma u jeedaan gaaladii wayda cunaqabataysay?" Meeqaa boqoloo kunay noqon karaan Murusade iyo Duduble? Meeqaa boqoloo kunay noqon karaan iyo inta khawaarijtu ku dhashay? Gaaladii waa cunaqabataysay, waa ujeedaan macaawanada Ceel Dheer tegaysa, muslimkii adinkaa ah waa soo wada baxayaan, waana baahan yihiin. Waxaad moodaa siyaasad xumada jirta ee la kala garan waayey dad xoog lagu haysto iyo dad caadi ah, waa la kala garan waayey. Xilli dheer xisaar in lagu haayo waxay u fududaynaysaa meesha cuntada taalla inay yimaadaan, Alkowsar inay yimaadaan. Annakiini waa kala tagnay, qalbigeenniyaa kala tegey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu haystaa rag iyo dumar been u sheegaya, ciidanna aan ku tarayn. Xasan Sheekh Maxamuud masaajidou ka khudbaynayaa. Waxaan rabaa mid inaan dhaho: aad ayaan uga xumahay in khawaarij ay maantay ay disho ragaan aqaan oo uu ka mid yahay Garmaqaate, oon ceelasha biyaha wada joognay. Allaha u naxariistaan leeyahay. Waxaan ka xumahay wiil aan matalaad lahayn oo aan la sheegayn noloshiisa iyo dhimashadiisa, cid abaal u haysa xaa soo doontay laleeyahay, cidda uu u tagay aysan badbaadinayn, gabar dhaawaciisa qaadaysa aan la arag, oo Habar Gidira inuu meeshan ku dhaawacmo ama ku dhinto, hadhowna tolkiis u baxdo.
Caawa waxaa la ii sheegay kuwo ilmo moolifa oo Xamar yaallo cayra in ay la'yihiin baasaboor dibadda loogu qaado. Yow u dhintay lama yaqaano. Markaan dhimanayno, dagaalka aadayno, laba saddex qaabaa loo dagaalaa. Qaab waa military, dowlad jirta oo habaysan oo wax walba u dhammaystiran yihiin oo dowladda. Qaabna waa qaab qabiil ah oo qabiilkaas uu si qabiilnimaa wax u difaacayo. Qaabka saddexaad waa caqiido. Saddexdiiba maaha. Heesaa noo shidan: Afrikaay dayaay dayaay, ciidankow dayaay, ciidankayaga waa guulaysteen, ciidankayaga waxbay qabteen. Heesaa kuu shidan. Haddaad rabtid ma soo manid, haddaad rabtid waa faanaysaa, waa jilaysaa, waa isqiyaamaysaan, waa isu ceel qabtaan, xeelaa isku goobanaysaan. Wiilal Habar Gidiraha waxaa soo wada wiil Liibaan la yidhaahdo. Liibaan title ka haysaa? Title ma hayo. Habargidir maxaa ku difaaci kartaa? Waxba. Kuwii dabdamiska laga qaatay, dhulkii waa bannaan yahay, cid gadatana waa la waayey, maxaa u daaweyn weyseen? Kuwaad meelaha kale ka kicinaysaan Soomaalida ah xaggay ku biirayaan xilliga la joogo maanta? Waa soon, guryaha la burburinaya. Waxaan rabnaa marka xaqiiqda inaan ka wada hadalno. Aad ayaan uga xumahay in Shabaab uu ka guulaysto dad Soomaaliyeed, noocay rabaan ha ahaadeen. Aad ayaan uga xumahay in dowladnimada laga dhigo wiil Soomaaliyeed shab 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 guul. Noocaas dagaal maahan. Waxaan ka xumahay qof dagaal aaday oo masawir iska qaadaya. Baabuurtaada inaad masawirtid. 75%, 80% dagaalada dowladdu soo bandhigtay iyo kuwa taageersan dagaal maahan. Annaka filimana waa fiirsan jirna, dagaalna waa naqaanaa. Dagaal meelow ka dhacayo, wiil waa ridaynaa, waa cibaadaysanaynaa, dhashiikahan wadanaa, bag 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 bag, sabangaan ridayaa bow. Noocaas dagaal meelow ka dhacayo kama dhici karto. Dagaal meelow ka dhacayo waa la yaqaanaa, piw iyo piwdeeda iyo noocay u dhacayso. Nin filan duubayana firaaqo badan uma heli karo. Xataa nimanka khawaarijta ah markay xeryaha galaan, daqiiqadaha ugu dambeeya ayuu ninka filimada duuba wax weliba lagu sameeyo haddii edit lagu sameeyey ayuu qaadaa. Qof u dambeeya dhaawac maayo iyo baabuur la gubay iyo waxaasuu qaadaa. Laakiin xerada marka la soo gelayo iyo korow ka masawiraa qaraxa. War walaalayaal, dagaal waa la yaqaanaa, masawir maahan. Dagaal waa la yaqaanaa, nooca loo jilaya maahan. Dagaal waa la yaqaanaa, hal meeloo xabado ka dhacayso, buf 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 buf, oo hal dhinaca maahan. Dagaal waa la yaqaanaa, xataa kaamarada markay duubaysa dagaalka oo dagaal meesha uu ka socdo, qaabka xabaduhu u dhacayaan waa jiw jiw, waa inay isdhaaftaa. Qofka kaamarada qaadayaahu xagow joogaa? Zoom miyuu ku qaadayaa? Waxaan rabnaa marka in waaqaca loo gudbo, caanadaatay dabadood la qabay la yidhaahdo, runta la isu sheego. Haddii wuxuu dowlad Soomaaliyeed yihiinna, Soomaali oo dhan inay ka dagaasho oo maaweeladan Xamar tale la iska daayo. Haddii wuxuu qabiilaad yihiinna, qabiil walba deegaankiisa uu ku dhinto. Wiilka Habargirmidaan leeyahay, walaalow, taariikhda ma dhicin 84 mar oo Shabaab Dhuusamareeb uu soo weeraray iyo boqolaal maroo kale Gurceel ilaa Wabxo dagaal uu ka dhacay, hal wiil oo Habargidir oo laga cararay ma jira, ama hal wiil oo cayra. Lix wiil oo cayra nolol iyo geeri lagu la'yahay, kuwii dhaawacmana isbitaala loo la'yahay, kuwa kalaa lagu shirtagayaa. Nimanka dhahaya ee ilmahooda dibadda u jiraan, walaalow ha dhaawacmin, walaalow. Kii Xamar ku dhex dhaawacmay, Xamar sheegow, ninka xabadda ku dhuftay qalku jabay ee Xamar ku dhex dhaawacmay, qabiilkiisaa daaweeyey, xasilinta Xamar u ahaa. Walaalayaal, nin dhintay oo ciddow xataa wax xataa cidna kuma xeeranayno, xataa cid abaal nooga haysoo sheegaysa male. Kuwii horaan abaal ku weynay, canshuur bixiyaha koowaadaan nahay, abaalan ku weynay.
Dowlad dhisaha koowaadaan nahay, abaalan ku weyne. 15 codaa heshaa maalin kasta lala taagan yahay. Walaalayaal, dadka qalbigooda markuu kala tago oo la nactamo, waxaa dhacaya in la kala fogaado, dulmigu oo cadowguna uu guulaysto. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, dadkanagu waxay u baahan yihiin qabeel walba saakay ishiisow sacab ka saartay. Dhulka Abgaal waa la haysan jiray, Habar Gedirna intay joogto waa u xoraysneed. Xaradheero unbaa naga maqnaa iyo dhulkan kaleoo Dabagala iyo meelahana, waana dhul bacaada oo haddii Ilaahay ku roon yahay dhankan soo jira, haddii Ilahay ku dublahay Mursadaha ayaka xaq u lahaa inaan garab siino. Ceel la helay iyo ayaa wuxuu u jiraa 30 kilomitr Dhuusamareeb. Xaqiiqda inaan isu sheegnaa la rabaa. Sidoo kale halkan waxaan rabaa inaan ka idhahdo Madaxweyne Qoorqoorow, walaalow, ina adeerow, marag iyo markhaati way iska warqabnaa. Nimankii Dabdamiska deganaa adigaa madaxweyne u ahaa, adigaa dejiyey, adigaa sabab u ahaa in ciidanka ka soo degaan haanta meeshii guriga dheeraa. Waa ka shaqaynay in ciidanka lasoo dejiyo. Qayb ka noqo inaad dhahdid wixii aad ogeed, war nimanka waxooda hala siiyo dheh, nimanka waxooda hala siiyo dheh. Intaas dheh Qoorqoorow. War leefaan ku jiraa kacar saaxib, leefaan ku jiraa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Qoorqoorow, madaxweyne iska ahaw, noo joog annaka Habargedira, ha ka tegin Galmudug, sanada iska sii biilo. Wax ceela kama qabno, cudurna ma qabno, laakiin cala al aqal gobonnimo samee. Adigaa madaxweynuhu ku yidhi dadka iyo adiga anaa noo dhexeeya. Inay aniga isoo wacan anu madaxweyne uma ihi Qoorqoorow, laakiin hal qaladaan galay oo qaladkaan galay wuxuu ahaa say biyaana inay ka degaan ayaan qayb ka noqday oon iri deynta waa idinka bixinaya, deyntana waa idinla goobayaa. Weli waxaan taaganahay qaladkaas inaan galay inay ahayd qalad weyn. Adigu inaad qalad gashay oo madaxweynaha iyo anaa idin dhexaynaa aad tiri Xasan Sheekh, ballanqaadkii dhulkana aad markhaati ka ahayd, inaad aamustid, Qoorqoorow, mayeeraankaa laga raaciya, mayeeraanka yaa laga raacin. Walaalka hau marag furi waayin. Maanta codkaagu waxbuu gooyaa, berrina wax ma goy doono. Adduunyadu waa wareegto. Intaas samee Qoorqoorow. Waxaan ku soo darayaa dadka Habargidir inaan mid idhaahdo: ideologiga maalmahan la iibinayo ah dhul Abgaal haddii la qabsado kaaga waa la qabsanaa, Kaaraanna waa la haystay, xaafadaha naga Xamarna waa difaacanay, annakoo weliba meel kasta ka jabnay, ilaa Ceel, ilaa iyo Ceel haddii Ilaahay ku roon yahay waa la haystay, Duduble iyo Mursado dhulkooda iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Abgaal, xataa dhulka Xawaadle waa la haystay, Dhuusamareeb iyo Gurceelna waa difaacanay oo ugu sokeeyay Matabaan. Isku maraan dhimanayn, isku marna ma dhimanayno, isku marna ma noolaanayno. Haddaan inaan isku mar dhimanno, isku mar noolaana aad rabtaan, isku calaf aan noqono. Waxa meesha yaalla aan wada cunno, xilalka aan wada yeelanno, qabka dowladnimo aan wada yeelanno, waxa meesha yaalla aan wada yeelanno. Xasan Sheekh Maxamuud Liibiyou tagay, ilaa Juulayaa loo qabtay, diblomaasiyinaa la hadashay Juunay, Juun ilaa Juulaay. Dowladahana cabsiina uu leeyahy waa kuwaas. Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa ma awoodo inuu dhaho dadka Xamar jooga inaa caburisid Xasanow waxba kuu noqon mayso. Qof kastoo loo caburiyo cirkow sii gelayaa. Maxaad ka faa'iideen hadda xariggii Cali Aadan Muumin? Magac iyo maqaamuu ka yeeshay. Dadka in la caburiyo waxaa ka fiican sida Ilaahay dadka u sameeyey, una fasaxay, una aqbalay, ouna yiri waa idin sugayaa, socda, darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhim alamal fasawfa yaclamuun. Dadka Ilaahay ma caburin, mana qasbin, diinta kuma qasbin. Waqul jaaa rabbukum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, waqul jaaa alxaq faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Annaku naaran u diyaarin, inaa actadnaa lidaalimiina naaran. Bini aadanka Ilaahay ma qasbin, xorriyaduu siiyey, qalbiguna uuna ka rabaa, daahirka iyo jillinka kama rabo. Daahirka iyo jillinka intay iska dayno, waaqaca aan u gudubno. Soomaalidan la colaadinayn aan iska dayno. Puntland yaanaan colaadin, Jubbaland yaanaan colaadinin, Somaliland yaanaan colaadinin. Qolo walba waxay ka qayb qaadanaysaa adiga say ku dhibaatay haddaa colaadisid. Qolo walba waxay lacag ku bixinaysaa Sida adiga dhulkaaga loo dhibaatay lahaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, iyo adiga jufaado Abgaala, maxaa colaadaas u qaadaysaa? Ciddaadana colaad ha u qaadin, hana kala dirin. Annaka waana maratay haddaan Habargidirnahay, waana dhibaataysay, dadkanaga waa ilhaanaysay, waxaanaan kaa mudnayna nagu samaysay. Anaa kuu sheegaya, haddii cid kale kuu sheegta la waayey, ma ku barobagandayne. Waxaan ku leenahay, walaalaha Habargidir ee dhallinyarada ahow, $200 ha u dhimanin. Hooyadaa Muqdishoay ooyeysaa, hooyadaa adduunka how tegin iyadoo gablana. Ha ku dhimanin dhul lagaaga cararayo, ku dhimo dhul aan laga cararay. Dagaal waa dambeeyaa, Galmudugow ka dhici doonaa, meel kalew ka dhici doonaa. Faan ha ku dhimanin haddii.